Maakir Allah idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka, idaacadda Radio Alcadaala bahdeeda. Galab wanaagsan. Caawa waxay soo gashay galab hore oo fiid hore ah, waanaan ugu talagalay inaynu bal dhowr qodob oo muhiima aynu dee kasii gaarsiino oo aan diiradda saarno. Runtii hadallada saaka Somaliland kasoo baxayey, odaygii oo madaxa furaya ayaa runtii dee la yaab noqday, oo nin baa la yidhi kada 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 guriga ha gubino, nin waalano, markaasi waabay xasuusisay.
Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta loo baqi maayo. Gudaheeda waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashano oynu wada daafacno.
Waa run.
Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoysbaa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la iska khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaaba waa laga yaaba inay kale ay gunaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheeray difaaceeda dhammaan dadka Somaliland.
De Muuse, dadku waa wada Somalilander, qof walibana uu ilaashanayaa meeshuu ku nooliyey, nabadgelyadiisa, cisigiisa, karaamadiisa iyo qarannimada madax banaanida Somaliland. Laakiin Muuse, waxaa la isweydiinayaa, Somaliland tan cagba dhigila, maantana furan kalaad furtay oo aad furtay.
Weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daaficeeda iyo inaan qarankaasi wixii dhicinaya aynu u midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowgu soo raacay, taana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, loo biqi maayo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda.
Yani waxa weeye, dadka wixii ku dhacay iyo waxa laga wada hadlayaa ismalaha. Aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu dhawoobay, inkastoo lagu daafacno. Waxaa leenahay xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiye oo kale iyo wadahadala ee waxaa leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh noolna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray. Waxa yaab leh, waxa yaab leh oo colaaduba ka bilaabmaysaa, waxay Xamar ugu dabaaldegtay ugu qaybsay tiraada waxaanu xusaynaa 26-kii. Hadday odhan lahaayeen oo afkiis Xasan ay ka soo bixi lahayd 26-kii ay goonimadooda qaatay Somaliland ama maxkamadii Ingiriisku, waxba may ahaateen. Wuxuu ku bilaaba waxaynu xusaynaa 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi goonimadooda qaateen. Arrintii yar yahay qofkaan qoyskooda mid laba kaga dhigo, wuu yar yahay qofkaan qaxin dhalinyarada reer. Haddaad intaasoo soo dhaafisana soo dhawow, hadday wax kugu hareen meel dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda oo xeerta miina oo ku aragteen sideed bood bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona. Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkuna iga horreeyey. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaan filayin. Hadday satara taa ka noqotay, wixii ka dhashay bay arki doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxaa ka dhalanaya? 7 sanaad fadhido, wax dee ka dhasho oo inagu hadhay Muuse maba jirtee. Waxaan ka dhalanayaa maxay tahay een ahayn burbur iyo qalalaase, colaad aan dhammaanaynin? Somaliland faa'iido ma u soo jiidaysaa? Waa dooda caawa aynu diiradda saarayno. Muuse wuxuu yidhi wixii ka dhasho waynu eegaynaa Jabuuti. Dabcan Jabuuti interestkeeda eeganaysa, $1.6 billion ayaa waxa weeye dekada laga isticmaalaa oo ay ka isticmaalaan dowladda Etoobiya. Laydhkuna labada dowladoodba wuu ka dhexeeya.
Maadaamuu labadaa ka dhexeeyo, iyadu interestkeedii eeganaysa ee interestkii Somaliland dadweynaha horkeen. Xasan Sheekh hadduu hadlana interestkiisuu eeganaya. Magaalada Hawiyaa ku nool, malaayiin dollarna way galaan. Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaalidu wada lahayd 60kiina way ku faa'iidaan oo iyaguna way qaateen. Qolada Khaatumo State hadday hadlaan, dhowr iyo toban sannay Somaliland ku jireen, way isu garan waayeen. Dagaal 7 biloodaa socday, iyaguna gacan deegaankoodii iyo dhulkoodii gacantay ku haystaan. Calankaasina waa uga taagayo, mabaadi'doodii bay ka hadleen iyo aragtidoodii. Maxay Somaliland u taagantay? Mabaadi'deedu maxay tahay? Filosofigeedu maxay tahay? Yay la saaxiib tahay? Colaad iyo dagaal iyo faron iyo soo qabqabo. Caawam waxaynu nidhaahnaa waa inoo Jabuuti iyo guusha, waa inoo Cali Sabiix iyo guusha. Madurbaan baad doonaysaa sariibadda in lagaga qaraaco mar labaad oo ay islaamihii ku yidhaahdaan waa inoo Jabuuti iyo guusha? Soo qabqabo ugaaska Muuse, soo qabqabo Ismaaciil Muuse. Ma waxaad doonaysaa in maantana durbaan mar labaad lagu tumo? Wixii ka dhasha halkaa iyaguna wixii ka dhasha waxba inaga siinin. Sao Jabuutina halkaa Awdal State kama sheekaynayso, wixii ka dhasha waxba yaynaga siinin. Horta waa ninkii inantii haybadeed bixinaysay dhalay Ismaaciil. Ismaaciil, Jabuutina waa dalkii aad jeclayd, Muusow, eed noo ammaanaysay, tiri Jabuutiyaan baanay, waan ku dhashay, waa dal wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh. Jabuuti waa meeshii Carti Cali Sabiix kaadharhkii yaalay laguu soo guray ee deegaanka lagugu keenay. Jabuuti waa meeshii ku maalgelinaysay ee fadhiday. Anigu horta waxaan garan lahay goort waxaan idinkala daaray adiga iyo Jabuuti. Waxaa adiyo Harti idinkala dhex maray ee gobolkii Laascaanood idinkala dhex maraan weli garan lahay. Waxa ummadii kale inta soo hadhay iyo adiga idinkala dhex galay baan weli garan lahaa. Dimuqraadiyaddii adiga waxaa idinkala dhex galay ayaa calaamatu su'aal saaranta. Dowladihii dariska iyo beeshii caalamka waxaa idinkala dhex galay ayaan la yaabanaha. Hore waxaynu u daawanaynay iyadoo Nuuxtaani Maraykan iyo Ingiriis iyo dowladihii wada duqeeyu yidhi meesha waana lagu jabiyo, dowladaha ka dambeeyey shisheeye, oo Nuuxtaani afkiisa uu ka qirto meesha soo fadhiistay. War haddii Maraykan nala dagaalamo oo Ingiriis nala dagaalamay oo Jabuuti nala dagaalantay oo Soomaaliya nala dagaalantay oo qolooyinka duwan ku sheegtay nala dagaalantay oo dhexdeennii dagaal ka socdo, halkee nabada yaad saaxiib latay? Yey Somaliland aad noogu doontay oo aad tiri ummaddan iyo shacbigani ciddanay saaxiib leeyihiin? Ma subax walba waxaad, Muusow, naga sugaysaa inaad intaad durbaan la tumo, sariibada gobonimo lagu soo fadhiisto oo lagu dhaa waa inoo Ugandhiyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha, waa inoo Garow iyo guusha? Miyaynu wadaynaa? Durbaan unbaa la wadayaa. Colaad aad sidato, macnaha loo gelayo iyo ajandaha loo gelayo iyo filosofiga loo gelayo kownkan iyo dunidan aynu ku noolnahay iyo siyaasadda ku salaysan foreign policyga ee ku salaysan danaha siyaasadda dhaqan dhaqaale iyo teeda amuuraha dibadeed. Adduunyada waxbay isweydaarsataa, waa mutual respect. Kuma salaysna caadifad, cadho, xanaaq iyo inoo garow iyo guusha. Waxay ku salaysan tahay isfaham iyo waxa weeye wax wada lahaansho, maxay naga dhexeeya. Waxay ku salaysan tahay deganaansho iyo daaha dabadiisa in laga shaqeeyo. Haddaba daah dabadiisa ka soo shaqaysaya iyo wajahadda hore ka shaqaysaya, afarta gari dayr ee Somalilandba qolo walba dabbaad u qaadato, waxay tiri waa inoo tahay. Saaka Jabuuti aad usoo fadhiisato, waxay tiri waa inoo tahay. Anigu adiga iyo Jabuuti idin kala doodi maayo, Somaliland iyo Jabuuti oo is haystana u kala doodi maayo. Hal dood baan ka qayb galay, doodaasina may ahayn tii Soomaaliya iyo Somaliland. Dooday ahayd waxay ahayd qoladii 15-ka sane inala joogtay ee cashuur bixiye ahayd ee calanka ka taagnayd ee Garaad Jaamacu bartaa fadhiyey ee shacbigii reer Somaliland intaasoo guuto ciidana bartaa fadhiyey, subax quraata inaad carruurtii rasaas u dalbato, nidhi kadaa maatida iyo shacbiga, kadaa cashuur bixiyihii rasaasta, kadaa ummadii Daahir Riyaale la fadhiyey ee Siiraanya la fadhiyey ee Lascaanood iyo Hargeysa ay mid ahaayeen baanu ku nidhi kadaa. Taasina waa intii Somaliland la odhan jiray. Saakana waaba dowlad Khaatumo la yidhaahdo madax bannaan oo dee aragtidooda iyagaa dee u xoro, waa go'aan iyagu ay dee taas ku gaadheen oo ay bannaanka soo qaadeen, adigana kala calaf qaada. Waxaase su'aale, calaamatu su'aal, Muuse ka taagan tahay ciday Somaliland la saaxiibtay 7dii saneed fadhiday. Dalkaad saaka ka tegayso yaa la heshiisa international communityga iyo beesha caalamka? Waar ninkii fijaanada loo geynayay ismaagnay, inantii haybadee la bixinayay ismaagnay, xadkii Jabuuti ismaagnay, kii Xamar u heesnay, Kii Garoowe u heesnay, kii gudaha Somaliland kala dirnay, Somaliland laba u qaybin oo Khaatimiya Somaliland kasoo kala saarnay. Cidda ay Somaliland saaxibka saaxiib la tahay waa su-aalaha la isweydiinayo. Ma la socotaa dalka Jabuuti eed saaka colaada ka bilaabayso in xiniyaha tijaarta Somaliland iyo dhaqaalahoodu uu yaallo? Ma la socotaa inay tahay headquarterka shirkadda Dahabshiil Group of Company, in insurance-ka iyo international community-ga lacagaha lala deal gareeyaa ay banka SWIFT-ka ee Jabuuti la isticmaalo, bartanka loo fadhiyo, haddii kaxamar loo wareegana in Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle uu gacanta ku hayo? Ma la socotaa Omar iyo inaa Siciid oo ku taageersan hantidoodii iyo xiniyahoodii baynu halkaa yaallo? Ma la socotaa ina Jimcaale iyo shirkadda Telesom iyo ina Maxamediid, kooxda Hargeysa iyo kuwa koonfurtaba in xiniyahoodu Jabuuti yaallo? Ma la socotaa tijaartii dhaqaalaha waaweyn ku siinaysa ee Omar iyo inaa Siciid in lafdhabartooda isha dhaqaale ay tahay magaalada Jabuuti? Dagaalka aad bilaabaysaa ma dagaal aad ku duqaynayso ganacsatada Somaliland eed bahda kaga saarayso? Haddiise dagaalkaasi furmo, ma waxay kula tahay in Omar iyo inaa Siciid dhinacaaga taagnaanayaan? Ma waxay kula tahay ganacsatada iyo taajiriinta waaweyni waa interest? Shirkadu waxay ka shaqeeyaan interest. Gaga cidlaa ayaad, Muusow, dalkan iyo ummaddan dhigaysaa, laakiin ganacsatadu marnaba aqbali maayaan aragtida ku salaysan colaada dowladaha dariska. Uga dulqaadan mayno dabcan, oo shacbiga reer Somaliland uga dulqaadan maayo dhibaato ay Jabuuti ku hayso ummadda reer Somaliland. Welina wax la arkay oo cadoo qaawan cidimay arag, mana dee looga dulqaadanayo wax dhibaataay oo deegaanka iyo bey'adda iyo ummadda iyo shacbiga deegaanka degan ay u geysanayaan dowlado dariska iyo qaar shisheeya. Laakiin caqliyadda iyo maskaxda meesha taalla waxa weeye: where is the friends of Somaliland? Aaway asxaabtii? Wayna alaxibaa walasdiqaa fi hadi lbalad? Waa inoo Ugandhiyo guusha, waa inoo America iyo guusha, waa inoo Ingiriis iyo guusha, waa inoo Xamar iyo guusha, waa inoo Garow iyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha. Aad caawa lasoo fadhiisato, ma kulata inaad libin iyo guun ka gaadhayso iyadoo ilaha dhaqaalaha ee Hargeysa dadka dhaqaajiyaa xiniyahoodu yaalla Jabuuti? Mid dhaqaalaba, iyadoon mid military iyo cudud iyo buuq iyo qalalaaso iyo fawdaba la gelin, in allaale inta halbowlaha ilaha dhaqaalaha Somaliland dhaqaajisaa xiniyahoodu wuxuu yaallaa magaalada Jabuuti. Dowladda Soomaaliya aad ka sheekaynaysa iyo Xasankaad ka sheekaynaysana warqadda waxa u hayaa ato Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gacanta uga haya. Qarankan buluugga aad ka sheekaynayso iyo qoladan Hawiye iyo Xamarta iyo dowladda Soomaaliya aad sheegayso waxaa looga taliyaa qasriga Jabuuti. Aragtida qasriga Jabuutia lagu taliyaa. Haddaad maqlaysaa, ganacsatada iyo taajiriinta Soomaaliyeed oo dhan halkaasaa looga taliyaa. Waa sababta markaa madax dhaqameedka, odayaasha, dadka baasaboorka Jabuutiyaanka lasoo siinayo, tijaarta, waxa iyagu dee tijaartu influence kusii leeyihiin, intaba waxaa lafdhabar u ah magaalada Jabuuti. Ima dagaal aad heliyadaadii ku qaaday baa markaa kani dagaalkani ma dagaalaad Oomaar ku qaaday baa? Suuqii Waahen wuu gubtay, kii Wajaalana wuu gubtay, waxa weeye magaaladii way wada gubatay, heli dhaqaalo ma fadhiyo. Ma afartii cashuur bixiye meesha fadhiyey? Anu waxaan u arkaa inaad tiri waa inoo bakhaarka Oomaar iyo guusha, waa inoo inaa Siciid iyo guusha. Anigu saasaan u arkaa ehliyad intii kula ahayd inaad weerar iyo dagaal la gashay. Iska daa dadka inta kale ee reer Somaliland ee ganacsatada meeshaa ku xidhan. Dabcan nin kastoo ganacsatiina wuxuu qaadayaa ruuxa gale badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Sheeg maya, goonay kaaga dabaalanayaan. Adoo badweynta bartanka u fadhiya ayuu nin waliba xeeliga iyo jambiga iskiisa u dabaalanaya, because ganacsigu saaxiib ma laha, waa interest iyo ganacsade gooniya. Dhaqaalahoodii baa yaalla, banki SWIFT-ka ahaa ee international communityga lagu xidhiyey baa yaalla, insuranckii bay kaga jiraan Jabuuti. Hantida iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed waxaa headquarter looga dhigay Jabuuti, maadaama ay dowladuhu burbursanayd oo Central Bank Soomaaliya burbursanaa, bankiga caalamiga ee dunida la shaqaynaya uu burbursanaa, hay-adihii iyo kombaniyadii insuranka ee waaweyn ee la gelayay ee cilaaqaadka kala iibsiga iyo ganacsiga ee commerciga intuba ay shutdown noqdeen Soomaali dhexdeeda. Halkaasaa Jabuuti dani baday. Nin kastoo ganacsadiina halkaasuu ku leeyahy. Bangiyada ugu waaweyn ee Dahabshiil waxay headquarter ku leeyihiin magaalada Jabuuti. Bangiyada ina Jimcaale iyo shirkadihiisa hoos yimaada ee sheerarka laga bixiyey waqooyiga waxay hoos fadhiyaan iyo laysanadoodu ay yaalaan, ay ku register garaysan yihiin beesha caalamka magaalada Jabuuti. Inaw Siciid kadaalik, Omar oo taageerahii kugu weynaa ahaa iyo inaw Siciidba xoolahoodu halkay yaalaan waa halkaa.
Haddaba su-aasha ay dadweynaha reer Somaliland isweydiinayaan waxa weeye: nabad iyo barwaaqo mooyaane, colaad iyo dagaal mooyaane, miyaanad nabad iyo barwaaqo aanad odhanaynin saaka Somaliland dariiqa barwaaqadaynu qaadaynaa, saaka Somaliland dalkaasay saaxiib yihiin oo waxa iyo waxaasaa laynoo qabanaya, saaka Somaliland dalkaasaa inoo jawaabay oo inooga jawaabay dalhiblaayo, saaka Somaliland dalkaasaa u yimi oo booqasho ugu yimi, waa inoo Jabuuti iyo guusha, waa inoo hebel iyo guusha, waa waxa ka heshaan baa la samaynaya. 7 sano oo Muuse waa hanjabaad, kuwii qabriga ku jiray iyo kuwii qabriga dushooda lagu aasayey iyo kuwii noolaa, dowladihii dariska, shacbigii gudaha. Kuwii reer Somaliland lixdii gobol ee dhammaystirnayd, ummaddii afarta koonaba bur baad u qaadata. Saakana waxaad bul u sidataa baan filayaa afartii ganacsade ee ka soo hadhay gubashadii suuqii Waaheen iyo Wajaale iyo ilihii yaraa ee dhaqaale cashuurta oo eheliyadaadu ay kow ka yihiin, Oomaar oo runtii lafdhabar u ahaa isha dhaqaale ee meesha fadhiya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, calaamatu su'aal: Omar ma kugu taageerayaa ood aaminsan tahay dagaalka ka dhana halku xiniyihiisu yaallo? Ilaa Siciid ma kugu taageerayaa dagaalka ka dhana? Waagii xisbiga adiga lagu siinayey baa ninkan maqaam sare lagu yidhi dhan raac, dhankay raacayaan? Halkii su-aashii inaxaashiya iyo maqaam sare dhan raac, halkay raacayaan? Waa dhankee ayay noqonayaan? Ma dhaqaalahooday noqonayaan mise muxuu ahaa waa inoo Cali Sabiix iyo guusha ayay saf ka gelayaan? Ayaan darrada ummadda ku dhacday, Muusow, waa mid aad horseeday. Guuldarrada ummadda Somaliland aad ku ridayna waa mid aad horseeday. Ilihii dhaqaalaha Somalilandna way fadhiyaan, suuqyadiina way gubteen. Saakana afarteenii ganacsade ee laysanka u yaalay dalka Jabuuti ayaad waxa weeye si dagaal cad oo badheer ah aad tiri hala galo oo halaga qayb noqdo. Taasna waxaan filaya inay adigana gaga cidlaa ku dhigayso, iyaguna aakhirka xisaab gooniya ay gelayaan. Shacbiga reer Somaliland waxay diyaar u yihiin ilaalinta difaacooda, qarannimadooda, dowladnimadooda iyo hankooda, laakiin intiiba adaa kala dagaalamaya. Ummaddani waa ummad soo bislaatay oo fadhida. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo danihiisu ka hadlaya iyo magaaladiisa Muqdisho. Hadduu heshiis la gelaya Etoobiya, saacadda doonuu samaynaya. Adduunyadu waa interest. Waa caawa uu intuu Jabuuti ugu yeedho, Turkigu dhexdhexaadiyo, uu labadaba isugu yeedho, uu deetana yidhaahdo anigaa bixinaya dekado 50 sano meesha fadhida. Adduunyadu waa interest. Ee maxaa halkee interestkii Somaliland uu ku jiraa? 7dii sano qayle iyo fawda mooyaane. Ballanbaad maalintii lagu tolo ciyaalkii carruurta u ballan qaaday oo miidiyahaad soo gelisay. Waxay ku dambaysay waa inoo Garow iyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha. Meel allaala meel ay qabato iyadiina waa la la'yahay. Ballantaasi waxay ahayd in ictiraaf lagugu dhawaaqayo dowlad ka mid ah 194ta dowladood ee adduunyadu ka kooban tahay oo Etoobiya la yidhaahdo inay iyadu ictiraaf kugu dhawaaqayso. Ma laga yaabaa dushaada in game lagu dul ciyaarayo oo dib loo dhigay aragtidaasi si ay dhiilka u kala qaataan oo Turkigu u heshiisiiyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ee koonfurta ah iyo dowladda Etoobiya, iyadoo reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba gaga cidla ay taagantoo Muuse ka dhaaranayo, u dhaaranayo bakhaarkii Oomaar iyo kii Raw Siciid iyo Carta iyo Cali Sabiix. Muuse way dhiigaysaa Somaliland, siyaasaddeedii dibaddaa dhiigaysaa, ganacsigeedii iyo dhaqaalaheedii baa dhiigaya, colaadda afarta koone kaga furan ayaa dhiigaysaa. Maxaa khariban? Maxaa colaad ka kiciyey bari oo colaad ka kiciyey galbeed? Maxaa hanjabaad iyo guul iyo Garoowe iyo Jabuuti iyo Xamar iyo Muqdisho iyo adduunyada, maxaa colaad nabad mooyaane colaad afka inoo geliyey? Ummadda Somaliland waxay isweydiinaysaa cid aynu la dagaalanno iyo cid aynu sheeganno iyo cid ina dafirta intaa mooyaane cid inala saaxiibi miyaanay jirin? Maxaa ka khaldamay siyaasaddaadii amuuraha dibadda? Maxaa ka khaldamay siyaasadaadii amuuraha gudaha? Maxaa ka khaldamay ciidankii Somaliland? Maxaa ka khaldan saaka suuqii yaraa ee laysanka inoo hayay ee Cartiya Cali Sabiix? Maxaa idin dhex maray adiga iyo saaxiibka iyo dalkii Jabuuteed basaboorkiisa sidatay ee Jabuutiyaankaad ahayd? Maxaad ku doorsateed ku bedelatay fujaankii iyo sabiibtii inantii haybada aynu u qaadaynay iyo bixintii inantaynu abtiga u ahayd? Maxaynu ku doorsannay Carta iyo Cali Sabiix iyo dowladdii Jabuuti, Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axishi?
Qaldamay Muuse? Halkay xisaabtu ka khaldilaaday? Maamulaha dibadda ma daakhiliga, ma dollarba, ma daandaansi dagaaleedunba? Halkay ka khaldantay xisaabtu ay ka fadhiisan laaday? Waa su-aalaha da'da weyn ee la isweydiinayo.